Looga hadlayay sidii saxafiyiinta uga wacyigelin lahayd bulshada dhibaatooyinka loo geystaa deegaanka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waryahayaga Cabdirashiid Bashiir ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Miyeed looga hadlayo horumarinta deegaanka iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa waxyaabaha dhibaateeya deegaanka u qabtay xubno matalayay warfidiyeenka Puntland oo ka kala yimi gobolada dalka. Dood cilmiyeedkan ayaa inta uu socdo waxaa suxufiyiintu kaga doodi doonaan dhibaatada deegaanka iyo siyaabaha ay warbaahinta Puntland kaalin uga qaadan lahayd wacyigelinta qeybaha bulshada. Guuleed Saalax Bare, agaasimaha Macadka Horumarinta Cilmi Baarista iyo Faaqidaada Siyaasadda ee Sidra, ayaa sheegay in ujeedkeedu yahay sidii ay warfidiyeenka u siin lahaayeen casharo la xiriira ilaalinta deegaanka, fikirkoodana u horumarin lahaayeen.
Doodan hadda aanu maanta qabanay oo aan iskugu yeernay runtii gobolada Puntland o dhan.